Lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee shirkaasoo ahaa shir looga hadlayey macadka Heritage oo furay, balse isku beddelay in deegaamada qaarkood la dhababo, kuwana la sheego waxyeello soo gaartay, kuwii hadda ugu dambeeyeyna halkaas lagu qariyo. Maxay ahayd hadalka uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahayd Somaliland gooni goosadkeeda iyo wixii ku jirrabay? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u qariyey ee dhibaatadii Somaliland u geysatay SSC Khaatumo dadkii la odhan jiray, laakiin hadda la sidkaday oo magaca laga beddelay loona baxshay ee Waqooyi Bari? Halkaas waxaa fadhiyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, laakiin hadda la sidkado, magaca laga beddeshay, waa Firdhiye. Muxuuse Firdhiye ka yidhi? Maxay tahay ceebta haraysay shirkii? Maxay tahay hawsha qabiilada isku beddeshay? Barnaamijkase yaa ka soo qayb galay shirkaasu? Marka koowaad magaciisu wuxuu ahaa shir loogu talagalay Soomaaliya, balse Soomaali ka soo qayb gashay oo timid ma jirine. Waxaa isugu yimid oo shirkaa yimid beelaha Hawiyo iyo Firdhiyo ay sirteen iyo nin googarad iyo gamba keentay, laakiin magaca Daarood ahaan ku wada yimid. Shirkaasu macnihiisii iyo ceebtiisa haraysay iyo waxa uu noqday iyo wixii marka hore uu ahaa inaa idiin soo gudbiyaan rabaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa shirkaas dadka ka gaabsaday inay yimaadaan oo ka dhex muuqdaan. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Qodobka koowaad oo aan bilaabayo waa shirkee. Sidaad ogsoon tihiinba, shirka Dhuusamareeb ee la isugu yimid oo shirka Heritage ay qabanaysay, waxaa isugu yimid beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye markay isugu yimaadeen iyo qaar ay sidkadeen oo magaca Daarood ku yimid, laakiin aan matelin Daarood, shirkaasna ku matelin. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo ee la sidkaday, magacana laga beddelay, waa Firdhiye, iyo qaar ay googorad iyo gamba keentay. Waayahay, shirkaas xalay markii hadalladii hadoofka ahaa ee macnalaawayaalka ah looga hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kaba Weyne oo rabo inuu ku bahdilo Firdhiye asagoo ka urinaya Daaroodnimo ayuu wuxuu ku yidhi: Somaliland waa lagu jirrabay inay goosato, lamana inkiri karo in dhibaato loo geystay. Cadowtinimada iyo ceebta halkaas haraysay. Firdhiye ayaa asna hadlay, wuxuuna sheegay 8 bilood in dadkii SSC Khaatumo loo odhan jiray, laakiin magacii laga sidkaday lagana beddelay, ay Somaliland garaacaysay. 8-daa bilood maxaa qariyey hadalka ee Somalilandna in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afhayeen u ah beelaha Hawiye halkaa uga hadlayey aragtida noocaasoo ana ay isla wada qabaan in halkaa lagu soo jeediyo, ayadoo lagu bahdilayo, la rabo in lagu dhibaateeyo ama SSC amaba Daaroodba? 8 bilood ayaa la qaraacayey SSC Khaatumo, BM lala dhacayey, dhiiggu qulqulayey, birmageydada la xasuuqayey, guryahoodana la baabi'inayey. In la yidhaahdo Somaliland waxa ay la go'day waa dhibaato loo geystay, lamana inkiri karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah afhayeenka shirka kuna matalahaya beelaha Hawiye, shirkaas oo marka hore la isugu yeedhay wax waxgal ah ee Soomaalinimo, balse isku beddelay aflagaado qabiil, maxay tahay in Somalilandna la yidhaahdo dhibaata loo geysto lama inkiri karo, tii SSC Khaatumo loo geystayna la inkiro? Firdhiyase muxuu ka yidhi? Firdhiya waa hadlay, ilaa ninka hadalkiisa lama qarin karee. Wuxuu yidhi: waxaa eeddarro ah oo aan marnaba suurtagal ahayn iyadoo 8 bilood BM-ku ku socday, taangigu ku socday SSC, ma usa odhan SSC, istakfirullah. Waxa uu yidhi Waqooyi Bari waa magacii la sidkaday. Taangigaa iyo BM-kaas oo isku dabamarahayay 8 bilood lagu garaacayay, inaan la soo qaadin siyaasiyiinta qaarkood oo ay u muuqato ama halkan lagu soo hadal qaado ee dhibaato loo geystay Soomaalidiidka, tii kuwii Soomaaliyeed oo madfaca lala dhacayay oo la baabi'inayana la qariyo oo la luusgareeyo. Waxaa weeyaan arrinkaasu arrin aad iyo aad dee loola fajaco.
Waxaanse rabaa inaan u sheego Firdhiye: Firdhiyow, nin tolkiis ka taga ka tana, nin tolkiis ka tago soo tanaada lawaabaa layidhi. Horey baana kaloo Soomaali waxay ugu maamaaday: doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo. Mid kalena waynay hayaaye. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo meel lagaa jecel yahay haddaad tagto, meel lagaa necib yahaa tagtaa. Waayahay, in xalaa ay kugu dhacdo intii lagugu yeero shir, shirkaasoo laba ah, adiga ah, adiga macnaha Firdhiye ahaan, mar waxaad ku matelaysay magicii la sidkaday oo Waqooyi Bari maamul ahaan baad ku tagtay, marna waxaad ku matelaysay Daarood, ilaa nin Daaroodaa tahay. Waayahay, shirkaas waxay ka madax bannaanaa waxyaalaha la yidhahda cadiifadda. Waa sidii marka hore loogu sheegay. Wuxuu ka madax bannaanaa waxyaalaha qabiilka la yidhaahdo. Wuxuu ahaa shir la yidhi waa shir nabadeed. Macadka Heritage baa qabtay, barnaamijyada kaluu ka hadlayaa oo waxgal ah. Waa sidii shirka lagu qabtay. Waxaase ceeb iyo foolxumo ah oo aad iyo aad u liita in dadaan waxba loo geysan, la dhibaatayn, hortaada lagu yidhaahdo waa la dhibaateeyey oo Daarood baa dhibaateeyey. Hadalka in laa waa runkabarayste la yidhaahdo Daarood baa dhibaateeyey, adigoo waxaad ogay laguu geystay oo ka joogaa hadda hadlayaa oo markhaati ka ahaa, oo kaad gurigiisa fadhidaa oo markhaati ka ahaa, oo adugu markhaati aad ka ahayd, oo anugu aan markhaati ka ahaa wixii laguu geysanaya dhibkaaga ka dhacay. 8 bilood baan quraac iyo qado iyo casho aan meesha la yidhahdo SSC ama Laascaanood aan laga cunin, si xalaala looga cunin. BMka iyo taangigu burburinayo ku socda, ayadoo lagaa ururayo cadowtinimo fog, ayadoo qofkii dhintaa leeyahay waa Daarood, ayadoo Daaroodnimo lagugu dilayo, ayadoo Daaroodnimo lagugu soo duulay, ayadoo kan ku dilayo beemka kugu wada iyo kuwa xalay aad la shirtayba intuba ay raalli ka ahaayeen inaad burburtaan, baaba'daan. Isku mid bay ka ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii u soo cabtimayey buu ahaa. Waxaa nasiib darraha ceeb ah ayadoo hawshaasu kugu socotay intaa tii kugu dhacdayna la qariyo, tub been ana bannaanka la soo dhigo. Waa sida doqonta lagu dilo wey. Doqon walaalkeed ka tagto, ka carartay oo asool asooltiriyo cadow u gashay, sida cadowga u galo horta waa kugu dhacday. Shirkaas waxaa diiday bataatanba gebi ahaanba diiday inay ka soo qayb galaan madaxweyneyaalka ama maamulada ama dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Hal xubin ah oo Puntland iyo Jubbaland matala kama soo qayb gelin. Waa diideen. Waxay ku diideen shirkaas inuu yahay shir beelaha Wiyo, shir looga hadlay inuusan ahayn Soomaali waxgalkeeda, Soomaalinimo, nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuusan ahayn bay u diideen. Waa dad wax yaqaan oo wax bartay weeye. Shir qabiil inuu yahay bay ogaayeen. Shir cuqdadaysan inuu yahay bay ogaayeen. Shir aan waxba ka soo baxaynin, waxaas foosha xun oo kaloo lagugu bahdilay waxaan ahayn inaysan ka soo baxayn bay ogaayeen, u diideenna. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba jiritaankooda ilaalinaysay, saddex waxyaabood baa dowladdaasu ilaalinaysay. Kow, bullaacaddan oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisoo kale, bullaacadaha ah inay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya kala geyso waa ilaalin jirta. Ko labo, in cadow ku soo duulo sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna waa ilaalinaysay. Saddex, waxay ilaalinaysay firqooyinka maanta Soomaaliya u kala baxday oo firqadiimeedka oo faraha badan, oo meel kaste mid walba leeyahay firqadiimeed baan la imid. Waxyaalahaasna waatay ilaalinaysay. Saddexday ilaalinaysay baa saddexdii waa soo baxday markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay burbudhay. Wixii burburiyey kow ka ahaa isagoo sur dheer oo qulusoo geel laga keenay oo geel jire ah baa dowladda Maxamed Siyaad Barre wax badhay oo aan raad xoolaha uu ku korro malahayn, cayr buu ahaa. Dadkii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu korisay waxna badhay bay ahaayeen. Qulusyadaasoo kale marka inay maanta weli iyadoo dowladda Maxamed Siyaad Barre asaga wax u badhay oo maanta inuu wax noqdo, xil u tartamo oo kursi raadiyo, aqoonta noocaasa oo maanta ku baadigoobay, Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaani midna ma barin. Maxamed Siyaad Barruu ahaa, wiil Daarood buu ahaa. Waaya, muxuu maanta ka jecel yahay wixii asaga wax u soo baray? Wuxuu ka jecel yahay Kan xabadda kugu ridaayo kula dhacahayey buu ka jecel yahay. Adna waad soo aadday, waad soo ag fadhiisatay. Hortaadii baa wuxuu ka jeediyey in la dhibaateeyo, dhibaato lagu sameeyey aana la inkiri karin. Tii kugu dhacaysay oo kugu socotay 8da biloodna wuu inkira. Maxay tahay wax kaloo saaka lagugu samayn lahaa? Maxay tahay ceeb kaloo saaka kuu dhiman? Haddiise runta laguu sheego hadda oo lagu yidhahdo in adeerow sidaan iyo sidaan kuma fiicna, ka joog, waxaan iska baandhee, Xamar aadisteeda baandhee, Hawiye la shirkiisa baandhee, dadkaagii iyo ehelkaagii marka hore baad waxaad samaysatay waxaan aan ku wadi doonin oo aan meel ku geyn doonin baad marka hore sharaf iyo wanaag ka raysatay. Futaad ka soo baxday, futo kalaadna gashatay, sharaf iyo karaamana kuma soo kordhinaysee. Tolkaa dhinac ka raaca haddii lagu yidhaahdo in wax lagugu dhimaad u qabtaa, in wax lagugu dhimay oo wax lagu dhibaateeyey oo wax lagugu sameeyey baad u qabaysaa oo aad moodaysaa, aaminaysaa. Shirkan ajantihiisu iyo wixii loo qabanayey ma ahayn shir qabyaalad in looga hadlo. Waa markii hore hadda ogow wixii meesha laisugu yeeray, laakiin barnaamij qarsoon oo da'ah laysaga qaaday buu ahaa. Markii Daarood la waayey, sharaftiisii, dadkiisii karaamada lahaa oo cisada lahaa waxgalay markii la waayey, baa adiga iyo nin gambo iyo googoladu keentay baa shirkii ka soo qayb galay. Maxay noqdeen marka? Hawiye waa isku baaqeen. Waxay noqotay taariikh in laga sheekeeyo Somaliland wixii loo geystay dhibaatay ahayd, lamana inkiri karo. Wixii adiga laguu geystay oo Somaliland kuu geysatayna waa lagu inkiray meeshii. Miyaysan wada xidhiirin? Marka horena aysan wada socon, haddana aysan wada socon. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Bannaanbixii shalay Laascaanood ka jiray mee iyo SSC meelihii loola jiray, annagu waxaan nahay Soomaali. Haye, miyaysan been noqon? Miyaan cuqdad iyo foolxumo iyo xilligan waxaan aadan malaynayn aysan kugu dhicin? Miyaan hortaadii adoo fadhiya, miyaan Somaliland oo adiga waxaad ogayd kugu samaynaysay, gumaad kuu geysatay, miyaan hortaadii la odhan dhibaataa Daarood u geystay Somaliland? Haddii Soomaali jirto oo Soomaalinima jirto oo siyaasiyiin sharaf lahu jiraan oo shirku shir sharaf la ahaa oo barnaamijyo kale looga hadlayey, miyaa arrinkaa la soo qaadi lahaa? Haddiise la soo qaado, miyaa adigana lagu inkiri lahaa wixii laguu geystay? Beenta aan waxba loo geysan na la buunbuunin lahaa. Ilaa wixii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad, ay la diriraysay waxaasay ahayd. Yuhuuddaasoo kale in dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay magansato bay diidaysa, in la magansaday diidaysa. Bulaacaddaasoo kale, ereyada noocaasoo kale qulisay wax ku soo bartay inuu intuu ku kufriyo daadiyona waa diidaysa, waa ka hortagta. Firqadiimeedka beenta ah ee aadna daashadayna oo qof walba firqa intuu samaystay maanta ka taagan xaaladda Soomaaliyana waad ogtihiin, way diidaneen, waa ka soo horjeeda. Waayahay, saddexdiiba maanta waa soo baxeen. Dhibkii laguu geystay, burburintii lagu burburinayey, cadaawaddii laguu qabay, maanta waa la qariyey, hortaadaa lagu qariyey oo lagu duway. Maxaa kuu dhiman oo ceeb ah, Firdhiyow? Ina adeer, maxaa kuu dhiman? War balaalkan gaarsiiya, Ilaahay baa idinku dhaashay. Maxaa ina adeer kuu dhiman oo ceeb ah? Ilma adeeryaalo, maxaa idiin dhiman? Maxaa saaka bahdilahoo kale idiin dhiman? Maxaa saaka ceebahoo kaloo dhiman? Oo taasa Cabdiraxmaan Kaba Weyne iskama oran hadalka, waa la soo furay, ilaa Muqdishoa la soo furay. Afhayeen buu ahaa, shirku shir beeleed buu ahaa, bahdil Daarood bay ahayd. Waxaana lagu bahdilay mid gambiyo googoradu keentay iyo Firdhiye oo magicii laga sidkaday, sharaftiisii iyo karaamadiisii tolkiis iyo tiisii SSC Khaatumana la beddeshay. Erayada noocaas oo kale ahu waa erayo aad iyo aad markii qof damiir loo waxgal ah aw raadiyo ereyada laga dhidhiyo wey. Ereyo loo dulqaadan kara maaha, waa ereyo aad u fulx, waa ereyo tiiraanya iyo cudur kugu beeraysa. Haddaad sharaf leedahay oo karaamo leedahay, iga gaarsiiye haddeer, ka digtoono, dib dambe ha u aadin meelahaas, hana u tegi. Tolka weyne weli wuu ku gacan haadinayaa. Kaalay inaadeer, kaalay.
Soo leexo, waad khaldantee, soo leexda. Hiilkii shalay baan kuu wadaa, walaaltinimadii baan kuu wadaa, war soo leexda buu weli la garab taagaya. Intaas waa halkaas. In kale dhigaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurta, Turkigiiba iska sii laalaadiyey mar kale. Allah, shidaalkii iyo adduunkii iyo boorsqariskii hahey waxay isku beddeshay Laasqori, Laasqori, Laasqori. Oy Puntlandey, digniin, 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 digniin! Puntland, Puntland, digniin! Laasqori ciidamo xoog laa la geeyey. Meel kastoo Daarood jooga u diyaar garooba. Cadowga shisheeyaha oo shisheeye kalkaalka oo shisheeyaha u shaqaynaya ha laga diyaar garoobo. Turki buu tegey. Laasqori baa waxaan kaaga hayaa buu yidhi, mid cerin ah adla baxdide 10%kaygiiyo oggolow. Intaasna Garguurta halkaa la aaday. Hala diyaar garoobo. Qashinka in layska dhacsho, layska saaro. Meeshaan dawladu kama jirto, mana imaan doonto. Nin walboo qabiilkaaga iyo dadnimadaada aamin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.